Maxay ahayd wax noocaasoo kalean inaan saaba mistakegaygiyaan wax ka bartay, yaan weli mistakegiisi wax ka baran oo jidkayga ku socdaan usoo galaa maalin kasta, every single day inaan encourage gareeyo. Jidkaanaa maray, walaali macaani, ha ku dhicin. Gaari paymentii ha qaadan, mid qonosh qonosh oo maalinba meel adkaaga 3000 qaada, lacagtaadana save gareyso, guri ku dhiso. Berri money making machineka lugahaan markay jabaan, money making machineka ilmahaaga way tuugsanayaan. Ilmahayga haddaan Ilaahay i badbaadin lahayn, Ilaahay baa i badbaadiyey markaan jabay. Walaalahay way garab istaageen, Ilaahay khayr ha siiyo. Walaalahay way garab istaageen. Ilaahay walaalahay igama qaado. Qofkii walaal leh, qofkii walaal haysta waa inuu weheshado. Way garab istaageen. Labo saddex walaalahay aa ila deganiyo, gacanta midigtahay igu qaadeen, laakiin ma forever ay wadi karaan? Waa garan kartaa, waa qof guri oo ka bixiyo oo deyn ka bixiya, maxay ahayd, kiro sideedoo kale kiro ku socota. Intaan baxay oo kale slave, intaa anigu ka baxay oo kale ku jiraa. Macnaha hadduu 2 bilood isku kaa dhibo, ma bil saddexaad walaalkaa ku wadi karaa? Isweydii. Laakiin adoo hurda haddaad income samaysato, you gonna survive. Income iyo strategy iyo business idea adoo hurda iyo haddaad jabto. Hadda waxaan shaqaysan karaa anigoo jooga, anigoo Nairobi jooga. Businesskayga hadda aan ku jiro waa ka shaqaysan karaa, because linkigan ku dira waad ka adeegana. Hadhow markaa ka adeegan, companyga lacag cash uu isoo diraya. There is money in my account. See ku dhah? Business caadi ah oo life business oo hadda aan dhex fadhiyo, oo maanta haddaan jabo, haddaan xanuunsado, Maxamed Cawila usoo dira. Waxaan leeyahay, "Hooy, gad." I have a waxaan haystaa, maxay ahayd, loyal customer oo dukaanka inta ka imaada ka adeeganaya. Laakiin markii shaqooyinkii labadii saddexdii shaq, saddex shaqaan ka shaqaynayay, laba habeenkiiyo mid maalinkiiya. Maalinkii aan ka tegay paychecka wuu istaagay. Shaqadii markaan ka tegay, the paycheck wuu istaagay, stopped, waa la goostay, because money machinekii soconayo ani ma aha. The money making machine is dead. Ilmaheediina ayaday soo fiirinaa, shimbirihii guriga ayaday soo fiirinaysaa.
Malika, come in. Ah, I'm waiting you talk. No, I'm done. Come on.
Okay, do you have any idea ilmahayga aabahood inta jeer oo isdagaalnay? Markaas 100 jeeraan isdagaalno, 100 jeer, because waxaan dhan ma arki jirin, biilal ma bixin jirin, ilmo iskool uma bixin jirin. Hadda wixii dhan asagay soo ilmaha maxayd food stamp usoo daa, ilmaha saas yeel, ilmaha saas. Anigoo jaba sariir baan saaran, saasa lugta iigu dhookaysanta, taleefonkaasaan ka adimayaa. That could be you. Marka that could be you. Qofkaas adiga waad noqon kartaa. That could be you. Hey brother, that could be you. Situationkaas aniga aan galay adiga waad geli kartaa. Xaaladaas aan wax ka bartay adiga wax waa ka baran kartaa. Weli intaad xoogga leedahay oo aadan jabin oo lugahaaga aadan ka fariisan, samayso passive income oo ah haddii aad hiba leedahay, hibadaada lacag u bedelo. Dad waxaa jira haddaadan aqoonin xataa sida waxaan loo sameeya, adigu haddaadan aqoonin, dad lacag ku bixi inaad adigu samaysatid website aad alaabtaada ku gadato. Lacagta qofka u quur, qofka yaqaano technicianka u quur. Ani hadda waxaan arkaya gabar kasoo gasho dhahaysa, "Anaa businesska kuu dhiilgaraynaya." $800 ku qornayd meesheeda. Waxay kasoo gashaa, I don't know, meelahaasay kasoo gashaa gabadhaas. Qofkii garanaya, I don't know, ani waa follow gareeya. $800 ay waxay kuugu dhisay, £800 bay waxay kuugu dhisaysaa. I think Europe waxa waaye, Europe, weliba waxaan malaya Ingiriiska. Waxa ugu qornayd $800 inay kuugu £800 inay kuugu dhisayso website oo ay kuugu design gareynayso websitekaas oo kale. Markaa samaysatid, alaabtaadii aad gashatid, waxbana ma sameynaysa, websiteka kuu shaqeynaya, adi just make waa gelinaysaa le. Haddaad jabto, lacagtaadi way kuu shaqeynay. Businesskaygan hadda haddaad kusoo biirto, websiteka asaga, kambanigu asagaaba kuu shaqaynaya, soo ma ogid? Marka khatar baan galay, khatartaas walaalayaalo adinkana ha gelinina. Noloshayda khataraan geliyey, laba weyba khatar waa ku geliyey. Hal income ama laba income ama saddex income oo aniga lugahayga bas oon xirfad ahayn, xirfadiyan ma ahayn. Wuxuu ahaa lugahaaga haddaad ku keentidna waa ku siinaynaa, lugahaaga haddaad ku imaan weydana ku siin mayno. Faham? Haddaad lugahaaga noogu timaado adoo xoog lo sidaadii ajag, naag xoog badan ah ani aad iyo aad, maasha Allah idhah, naag dhiifoon oo xoog badan, wax walba sas u daftaan ah. Kambani aan buuxsaday weligiis shaqa iima diidin.
Markay arkaanba, "Oh, we need strong woman like you, you're hired." Midda kale, waa bartaa technique-ga dadka lagu hire gareeyo. Hadda kahor waa idiin soo gelin jiray sida dadka lagu hire gareeyo. Waa bartaa gaalada si lagu impress gareeyo, waa bartaa. Weligay shaqa aan buuxsaday ima diidin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Markaan buuxsada, next day you're hired. Maalinkaa iyo maalinkaa shaqada bilow. Weligayna shaqa ima cayrin ever adduunka intaas, sababtoo ah everydayna waa tagaa, on timena waa. Shaqadayda kuma cayaaro. Lacagtayda waa kusoo ciyaar, laakiin shaqadayda kuma ciyaaro. Adigana kugulama tartamaya inaad lacagtaada ku ciyaarto. Lacagtaada ku ciyaar, laakiin shaqadaada ha ku ciyaari. Meesha aad lacagta ku samaynaysa ha ku ciyaari, don't. Marka wiil baa maalin cod ii soo diray, wuxuu yidhi video aad soo gelisay hadda kahor mar shaqa la iga hire gareeyey oo aan technique-gii u sheegay baan, wuxuu yidhi Soomaaliyuu joogaa, technique-gii aad sheegtay baan gaaladii u isticmaalay, shaqadiina waa hela. Abaay macaanta, khayr Allah ku siiyo yiri. Wallaahi inaana been kuu sheegin, because wax kasta YouTube-kay ku jiraan. Everything is in YouTube, everything. Dad bay kusoo dhacdoo soo sameeyey. Markaad rabto interview inaad gasho, YouTube-ka waxaad ku qortaa "interview baan haystaa oo English". Haddaadan English aqoon, ilmaha iigu qora dheh. Walaalay, waxaan aan kuu sheegay waa million dollar idea. Dad marka waxaa soo sameeyey oo horey jabkaas usoo maray baa lacag ka sameeya. Yeah, how to impress them, yes. Gaala qofka shaqada ku siinaya waa inaa impress garayso. Number one America waxaa ah markay kula hadlayaan nabada indhood dhaqankooda waa inaad indhaha indhaha ka gelisaa. Annaka laakiin indhaha iskama gelin, waa iska jeensanaa, saasaan dhahnaa. Dhulka iyo waxbaan jeexjeexnaa, dhaqankeenna wey. Indhaha indhaha iskama gelino. Amerikaanka saasaad leedahay, "How are you, sir?" Gacanta markaad ka salaamaysana saasaad leedahay. Xooggaaga inaad tustid waay, dhaqankooda waa ma diidi kartid. That's the culture. Haddaad eye contact haddaad qofka Amerikaanka u sameyn weydid, disrespect uu dareemaya. Annaka hadda saan maxaan dhahnaa? That's very disrespectful in Somali. Saa haddaan dhahno qof Soomaali, saa haddaan ku dhahno, "Come, come, come, come," haddaan ku dhaho, waa disrespect. Laakiin inta waa kaalay kaa, annaga saanaan dhahnaa, kaalay, kaalay, saasaan dhahnaa. Ayaga markaan saa qof Amerikaan markaa saas ku dhahdo, uu ku dhahayaa. Haddaan dhahno hi waay, adduunku waa kala bedelan yahay. Waa hi ma dhihi karti qof American, laakiin haddaan saas dhahdo kuu imaanaya. Aniga saa u xanaaqi jiray booskayga markuu saas i dhaho. Ani markuu saas ii leedahay, ani ma am I a dog? Why? Ayakana dadka inay qanciyaan ay jecel yihiin mogta. I love your style, thank you so much. It's available in my store, hijabi stylish stuff. Okay, ayaga markaad waxaad ka xumaatid aad aragtid, way kula fariisanayan, way ku qancinayan. Gaalada waxaasaan ku jeclaa. Intaan isxanaajiyaan waxaan ku iri, "Am I a dog? Why are you doing this to me? I don't like that." Way iqaxaysay, xafiis gudaha hay igeysay, way i weydiisay, waxay igu tiri, Why do you feel disrespected?" Ayaga marka waxay u sameeyaan inay qofka ku ixtiraamaan oo ay qanciyaan, way u sameeyaan. Waa dad cilmile oo wax bartay. Waxa kaloo u sameeyaanna waxay tahay inay maadaama dad kala duwan iyo culture kala duwan inay wax ka bartaan oo ayna qaladkaas mar dambe kambaniga ugu samaynin, kambanigoodu si uu ugu horumaro. Fiiriya, ma sameeyaan, they don't do it. Waa ku weydiinaya, waa weydiiye anuu hadda shala maahan daraad xanaaqsan. Xafiiska marka ila gashay waxaan isiri waa lagu fire. I love creating beautiful henna design. Ha Muna, maasha Allah. Customer happy lam education, maasha Allah. And hey, and making my customers happy, maasha Allah. Wallahi billah, maasha, keep it going abay. Macnaha cilaanka Nairobi ku mariya dadka ma xushmeeyaan wallahi. Meeqa jeeraan anaan sheegin ma ogiye aan saaloon inta tegay layga disrespectiri, inkastoo ay i raali geliyeen gabar caan ah oo ku leh meesheeda inta tegay baa disrespect xun laygu sameeyey. Gabadha iyadoo jiifta soonay ahayd ay ila heshiisa. Maxaa rabtaa? Anaa rabte halkaas aad lacagaan ku sina. Why the fuck a urudaa?
Wallaahi bilaahi, I feel disrespected. Waxaan ku iri, "You don't deserve lacagtayda inaan ku siiyo." Qofka meeshaan kaaga tagtayna waxaan ku iri, qof ma aragtay magaciisiya ma aha. Marka way naxday because meesha kaamaraa ku xiran, waxay u baratayna malaha. "Habar ya raalle ahow," bay igu tiri. Marka way soo fadhiisata. Okay, waxaan ku iri, "I feel very disrespected. Adoo hurdaha ila hadlay." Soon bay ahayd. She was procrastinating. Soo dhawow abaay, maxaa rabta? Horta marka ugu horeysa markaa ila hadlaysa, fariisaan ku idhi, "Sit the fuck down." Fariisaan ku idhi, abaay, markaa ila hadlaysa horta first ana American aan ahay ama organize environment organization laga sameeyaa ani kusoo tababarto ka shaqeynayo 20 years. I don't wanna naag procrastinate garanaysa lacagta ida siiyo. Xoogaa kusoo shaqeysta lacagtan, dhiiggayga waay. Waxaan rabaa in laygu respect gareeyo markaan bixinayo. Haddii kale ma out. Markaan hadhow tagana waa ka shekeynaya. Waxaan leeyahay meeshaasayto meel maraxoo dadka lagu respect gareeyo ma aha, because all dadka qurba joogta anay igu xiran yihiin baan ku iri. Markaasay naxday because booskeeda ma rabta inay waxaas ogaato. Queendom Saloon waa professional saloon oo dadka say tahay maarta loo sameeyo. Queendom laba jeera disrespect laygu sameeyey, waana u sheega, "You can't disrespect me by gabadha Queendom iskale ma ogaan," ku ira, "waxaad samaynaysa." Had marka gabdhihii way i barteen dukaanka meesha waa la iga bartay. Markaan tagaba waa la ii istaaga, "Oh my God, habar yar soo dhawow, islaanta Amerikaanka ahayd baa cilaanka la ii marinayo." Gaal iska ar waa iska celiyey. Laakiin haddaan marka hore bullshitkaas qaadan lahaa, you think inay i respect gareyn lahayd? No, ma siina iyadoo jiifta lacagtayda. Even though xataa hadday soon tahay oo, thank you macaan, xitaa hadday soon tahay, meesha shaqaad u timid waa inaad courage, firfircooni, cleanness, inaad islay gareyso, inaad meesha usoo gasho waay, naad inaad seexato, bas lacagta ani jiif kuma keenin. 9 saaca usoo kaca baay macaanto. Good customer service aan rabaa, good fucking customer service. Lacagta dadka easy kuma helaan. It's not easy, no. Marka halkaana shout out ka leeyahay Queendom professional saloon. Laakiin gabdhaha maaragtay, gabadha ma oga, waa shaqaale. Waxay dhaheen, "Habar macaanto, naga raalli," oo way i raali geli. Xitaa gabadhi maalinkii kale waxaan ku yidhi, gabadhaas anigu u tegi maya, lacagna siin mahaye. Gabadhii kaloo cilaanka ii mariso, gabar fiican, lacagtayda siin maya. Midda halkaa fadhidee se intay ii timid bay tiri, "Habar macaanayso, kuma raali gelin." Baasaa ii dhaqanta ma jeclaanina iri, waa ii disrespect garaynay. Ii fariisata, "Habar macaanta, maxaan kaa caawiya?" Why can you show me farxad? Waana saloon heer sare ah waay, maasha Allah. Say tahayaa lagu dhaqaya. Laba jeer, saddex jeeraan iska dhaqa markaan xagga joogay oo cilaanna ka marsada. Meesha iyaku meeshooda ku yaala hotel ahna mar walba waa ku degaa. Abaayo, alaabta Sweden ma kusoo diri kartaa? Ha abaayo, waa kuusoo diri karaa macaanta. Depends alaabtaad rabto, waa kuusoo diri karaa. Marka maanta waa ku dheeraaday, I don't know, maanta 3 saaca dhex fadhiya, laakiin wax badanaan kala faa'iidnay. Insha Allahu tacaala berri waa soo gelayaa. Deeqo, xijaab miyaad gadaa? Xijaabbaan gadaa, cambuuraan gadaa, dhar liilanahu raqiisahaan gadaa, khamaaraan gadaa, saliidaan gadaa, shaambooyinaan gadaa, fitamiinaan gadaa, waxyaala laysku caateeyaan gadaa, sunscreenaan gadaa. Everything is available in my store. Waa mix, little bit of everything here and there. Let me know. Wax kastoo aan hayo one by one waa idin soo gelinaya, so you know, ayakoo sharaxan oo aan idin tusay oo adduunka aad ka barateen waa idin soo gelinaya. That's my job, insha Allah. Laakiin businesska igu soo join gareeya. Let's be partners, let us be partners, insha Allah. Waa idinla shaqeynaa, waa idin xayeysiinaa, maaragtay, waa laydin train gareena. Dad kaloo aniga iga professionalsan oo waxaan aniga hadda maba aqaanin, aniga 3 bilood basaama ku jiraay. Dadaa 10 sano, 12 sano, 20 sano lacag ka sameynaya kambanigan oo yaqaano oo haddana ku faraxsan inaad tiimkooda kusoo biirtay. "Oh my God, ma kusoo biirta? Soo dhawow." Aniga ayakaa idinsii gudbinaa. Aniga xoogaaga knowledgeka markaa idin siiyo ayakaa idiin soo gudbinaa. Wiil waxaa jooga Ismaaciil la dhaho, mid kale gabar Sahar Xirsi la dhaho, professional ah. Naaga waxaan ku idhi saas kuu kala furfurahaya businesska adoo raxlaynaya 350 ka dhiibay, saa u raxlaynaya. Wallah anoo raxlaynahayaan dhiiba, laakiin kuma khasaarina, waa ku faa'iide. Alaabta gaditaankeedana waa ku faa'iida, dadkii aan ku darsadayna waa ku faa'iide. Calaa qof markaa kusoo dirta $100 ka sameynaya wac.
$400 oo aniga ana shaqaysana bangigayga igu soo dhacday. Se ku dhah, $400 anoo hurday kusoo dhacda, anina ma ogi. All you gotta do waxay tahay Ilaahay la kaasho, tilaabada ugu horeysana qaad. Ilaahay kuma khasaarinayo. Marka aan idinka arko message, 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 message ha iisoo dhacdo. Weliba aad waxaan interest uga ah reer Maraykan, because ayaga waa isla degannahay. Opportunityga koowaad adinkaale, reer Maraykan, opportunityga koowaad adinkaale. Habeen idinma aha miya? Maya, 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 two y 2:40 ay noo taha hadda. Marka insha Allahu tacaala duhur baan rabaa inaan tukado. Aad iyo aad baa umahadsan. Ohioan jooga ahaa ama in Ohio. Marka igu soo biira. $350 oo investment aad gashatay oo side hustle aad ku samaysatay oo beri haddii wax kugu dhacaan aad maaragtay adoo jaban sariirta aad ku shaqayn karto, wax kaa dhumay ma aha. Waa lacagta adigoo multiply ku samaysay. Isku filan. I love you too, abay macaantu. Marka waa idinka tegaya, waa mahadsantihiin. Aad iyo aad baan u kala faa'iidinay. Macnaha dadka kusoo biirahaya groupka iyo kambaniga maanta lifekayga way bedelaan, iyakana lifekooda wuu bedelmaa insha Allah. Haya, hayaa baay, hayaa baay macaanto. Haya, waa ka baxayaa, waa idin salaamayaa. Meeshaa linkiga gala, meeshaas fursad shaqo ku qoran tahay oo sawirkayga waxa uu eg saaran yahay ku dhufo. Waa sawirkayga oo AI ah, sawirkayga oo AI waaye. Ha yaraysanina. Sawir AI waa samaysan kartaa, soo ma ogid? Ha yaraysanina, ku dhufo halkaas. Maxay ahayd? Quick start miya? Quick start waay. Ha, quick start waay. Maya, quick start company, quick start lama dhaho abaay. Companyga Forever aa la dhahaa. Haddii af Soomaali lagu sheegana, Forever Living baa la dhahaa. Weligaa noolow waay af Soomaalina, because waxay ku siinayaan wax kastoo cudurka ka hortagahaya oo caafimaad ku siinaya. Caloosha ay ka bilaabato. Calooshaada haddaa ka shaqaysid, cudurba kuguma dhacahay, because caloosha dee wax kuma jiirahayo ood ku shumaysana ma aha. Systemkuu la wareegaya, mashiinkaasu ka shaqaynaya, sidii Ilaahay ugu talagalo kuugu shaqaynaya. Marka please igu soo biira, waxaad noqotaan partner, business partnerkayga. Macnaha caawa anoo hurda hadday $1000 iisoo dhacda, ka waran? Energygayga maku khasaara? $1,000 oo ay iisoo gasho, macnaha muxuu 20 gabdhood oo hadday waxaan ku iri boqol laba 350 oo dollar ah waxba la ahayn, hadday kambaniga iigu soo biirto oo anoo jiifo $1000 iisoo dhacda, energygayga maku khasaara aan idinku bixiyey? Maku khasaara? How did you do xina?